Waxaa maanta degmada Saylac lagu soo gebagabeeyey koob loogu talagalay isdhexgalka dhallinyarada. Kooxaha koobkani u loolamayey ayaa waxay kala ahaayeen lix kooxood, waxaana maanta guusha koobka iskugu yimiday labada kooxood ee u kala ciyaara dowladda hoose degmada Saylac iyo sidoo kale kooxda kale u safan Arawela Company. Islamarkaasina waxay halkaasi guusha ku raacday kooxdii u safaneed Arawela Company, iyagoona kaga badiyey dowladda hoose degmada Saylac 3-1. Dadka ku dhaqan degmada Saylac oo soo dhoweeyey ciyaarahan ka socda degmada Saylac, islamarkaasina si habsame looga soo qayb gelayey xafladii koobka lagu guddoonsiinayey kooxdii ku guulaysatay koobka ee u safneed Arawela Company, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda kala duwan ee gobolka Salal iyo sidoo kale madaxda degmada Saylac. Ugu horreyntina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Salal.
Nagu dhamaatay koobkan waa koobkii lagu ixtiraamayay mataqaan qabnay 18 May dabaaldega. Si wanaagsan buu inagu soo dhamaado amniya. Ilaahay waxaan ka rajaynaya in wanaaggaas halkaa kasii socdo iyo isdhexgalka bulshadu. Cid kastoo caqabad ku haysta waxba inaga qaadi mayso. Reer Saylac waa isku nabad, wixii ku dhex jira oo ka dhex bax baan leenahay. Innagu ciyaarta waxaynu u samaynay in dhalinyartu ay kaga hadho tahriibka. Ciyaartu way soconaysaa, Saylacna mid baa haraysaa. Ilaahay midnimada Saylac ha xoojiyo, nabadda ha xoojiyo, horumarka ha xoojiyo.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Saylac.
Hasdhegaysano. Alxamdulilah suma alxamdulilah. Maanta waxaa inoo dhammaaday koobkii isdhexgalka dhallinyarada iyo nabadda oo bilaabmay bishii May 10-keedii, maantana oo 22 ahayna inoogu dhammaaday nabaddaas. Alxamdulilah, waxaanan ku faraxsanahay ciyaartooyinka qiimaha leh ka soo baxay magaaladeena Saylac, caasimadda gobolka Selel, iyo sida saaxiibnimada leh ee isku dhexgeliyeen, isku raalligeliyeen. Meela ciyaari jirtana waxaa jira horumar iyo nabad baa jirta. Aad baanan ugu faraxsanahay, wayna mahadsan yihiin dhammaantood. Labadan tiim iyo kuwii ka horreeyeyba ciyaarta ka soo galay gebigoodna hambalyaan leeyahay, hambalyo, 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 hambalyo. Iminka intaa intii ka dambaysana waxay noo bilaabaya jaa'isadii oon siin doono kooxaha labadan iminka ugu dambeeya.
Waxaan ku guda jirnaa ciyaartii finalka koobka ka socday Saylac. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa, maadaama aan natiijadii jiijka horada afjarnay, waxaan aad ugu hambalyaynaynaa meeshaan u ciyaaraynay kombaniga Araweelo. Aad iyo aad.
Haddaan dareenkayga ka hadlo, kolley kubadda markaad timaado saddex was: inaad badiso, in lagaa badiyo iyo inaad barbaraysaba. Markaa ilaa hadda ciyaarta miitaaba hadhay, laba goolna waan lagula, aadna waan u faraxsanahay. In layga badiyana waanu imid iyo in badiyo labadaba, laakiin aad baan uga necebahay in layga badiyo. Waxaan aad u rajeynaya inaan badiyo. Salaam.
Ahmiyadda inamadaas sidii loo kala helay akhlaaqda ciyaarta, qof waliba wixiisii awla helay baa lagu qiimeeyey, si sharaf leh ayaa loogu qiimeeyey. Dadkuna way arkayaan. Dad badan baa ku daayay ciyaarta daawashadeeda jaadka oo daawanayoo ka soo qayb galay. Dhallinyaradana waxay u ahayd camal. Maantana abaalgudkii ayaa mid waliba wixii uu ka helay, akhlaaqadaa loo qiimeeyey, ciyaar wanaaggaa loo qiimeeyey, asluubtaa loo qiimeeyey. Si sharaf lehna inoogu dhammaatay. Cidda caqabad ku haysa ee ciyaarta wax kale ka dhex doonaysa ama dadkani inaynan nabdinba doonaysa, meel kaley ka helaysaa.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Saylac.